Iminkana waxaa laynooga baahan yahay dadka inuunbaa u horseedoo kacda, in guddi abaa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato. Masaajidadu khayr bay leeyihin. Mar qof waliba wuxuu ku calaacalaabaa yidhi masaajidka maalintuu dhammaaduun buu yidhaa baa la yidhi, arniyo maalintii waa kan masaajidka dhammaaniyo maalintii sidaan ahaa hamaan waxba ku darsaday uun buu yidhaa oo la yidhaahda. Waxaa la yidhi nin baa culummada afwaah almashaayikh waxaan ka maqalay maalinta qiyaamaha nin baa lasoo saari doonaayo Ilaahay xasanaad badan baad heshay yidhi. Markaasuu ehlu khayrba ma aan ahayne, halkay wax iiga yimaadeen, nin khayr galaba ma aan ahayne. Waxaa la yidhi ay baa tuurtay, aygii dhoobadii qoyanayd baa ku dhacday, aygii intay dhaaftay masaajidkii ku dhacday, tii baa xasanaadkeedii lagu dhigay baa la yidhi. Dhiskaa masaajidka taariikhiga ah aynu ka qayb gallo.
Qof kasta oo doonaya inuu masaajidda wax ku darsaday ha ogaado inuu Ilaahay la bacmashtaraynayo, inuu Ilaahay wax maarata amaahsanayo, inuu Ilaahay agtiisa wax sii dhiganayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Marka waxa weeyaan maaragtay yani labalaabyo aanad ma koobi karayn halka doolar. Imika kaa sheekhu idiin sheegay dhooqa yaroo ku dhacday masaajid, waa run, dhooqada yare la tuuray in yar bay ka meeshii ka awday baa laga yaabaa, meel yar inay dhag ku tiro lagaba fujin waaye, halkiiba ajarka ku hel ninkiis. Marka waxa weeyaan inaad masaajidda wax ku darsataan ha yaraysanina.
Masaajidka Harawa ood wada garanaysiin, haa, xilligii aan soo bilownay iyo si aan u soo bilownay intaba waad ogeydeen. Kolley masaajidka cid gaarihi iskamayna xil saarin, ummadda islaamka ee dhulka joogta iyo dadka waddanka unbaa ayaa u xil saaraa. Meel fiicanna wax way noo marayaan, meel fiicanna wax way noo marayaan. Kolley bisha Rabadaan waxyaalo badan oo khayraad ayaan rajaynaynaa, dadka khayrka jecella waanu bandhigaynaa. Hadduu hore wax uga geystay iyo hadduu dib uga wax geystayba, waxa weeye masaajidka weli hawshiisa way socotaa, wuuna u baahan yahay, dadka islaamkana wuu u baahan yahay, iyakuna way u baahan yihiin khayrkiisa iyo barakadiisa.
Masaajidku dabaqii labaad ba iminka noo socdaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana dee waxa aan doonaynaa inaanu dabaqa labaad Rabadaanta gudihiisa lan shubno, laba kalena way noo dhiman yihiin. Kolley ma qaawinin, wax waan haysanaa. Wax ii handala kolley dee masaajidku wixii ku filan oo weli waa qabyo, handala waxaa loo baahan yahay. Insha Allah dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan inay muxuu ahaa ay masaajidkaasi dhismihiisa nagala soo qayb galaan oo ay waxtar u soo geystaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka xadiiska ku lahaa, ninkii masaajid dhisa Ilaahay waxa uga dhisaa jannada oo kale beyt buu uga dhisaa.
Dabaqii koowaad ayaa iminka socda oo la shubayaa, laba dabaqna way ka sarraysaayoo waan sugaynaa insha Allah, waan rajaynaynaa dadka islaamka ah hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogaba waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa oo aan haddii la idhaahdo ku tirtirsiinaynaa inay ka soo qayb galaan oo wixii Ilaahay u qadaro ay ka soo barakaystaan oo ay ka soo bixiyaan miskiidka dhiskiisa ayaan u baahannahay oon doonaynaa oon idiin sheegaynaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo, ajir iyo abaal weynna waad mataqaannaa ka helaysiin dadka islaamkaas haddaad jabad joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaanba. Waxaan idiin sheegaynaa in miskiidka idiin baahan yahay oo haddaa la idhaahdo waxbixintiisa aad ka qayb gashaan.
Ogeysiinunbaa looga jeedaa, horaa loo soo bandhigay in badanna intuu socday in ka qiimo badan buu miskiidku marayaa. Way mahadsan yihiin dadkii wax ka geystay. Inta kalena waxaan doonaynaa inay kasoo qayb galaan, waayo magaalada Boorama hadday miskiidkeeda wanaajiso, Ilaahayna iyagana u wanaajin. Kuwa dabaddana waa looga baahan yahay inay gargaar ay ku janno tagaan soo diraan.
Waxaan dhisaynaa miskiid Harawo anigoo ku hadlaya codka shirkadda Caraale Construction Company. Shirkaddan Caraale Construction Company waxay ballan qaaday dhammaan injineerinka, wixii injineerin ah ee ku baxaya miskiidkani Harawa bilow ilaa dhammaad inay ku deeqday shirkaddan Caraale Construction Company, iyadoo tabaabulsho xooga iyo qalabkeedaba adeegsanaysa. Ilaahay ha nagu anfaco. Ummadduna waxaan ka codsanaynaa inay noo soo ducayso.
Wixii ummadda ee masaajidkani ummadda Boorama si habsamiya ayay u bixisaa qaadhaanka karaankooga ah, si fiican buu u soc.